Inaan ku celiyo mar labaad, dadkii nooca ahaa oo annaga naga tegey waxa ay rabaan inaan ilmahoodii ixtiraamno, waxa ay rabaan inaan hadafkoodii iyo ujeeddooyinkoodii ixtiraamno. Kelimadayda saddexaad waxa ay ku wajahan tahay kooxda Shabaab. Waxaa laga yaabaa in lala yaabo ama dadka qaar ay qariib la noqoto inaan Shabaab la hadalno. Aniga dadka Shabaabka dhibaatada shakhsigaa ka soo gaartaan ka mid ah. Ima muuqata shakhsiyaddayda, walaalahay iyo dadkii aan jeclaay oo qaarkood ay diidanaayeen inaan marar badan xabadda safka hore tagno ee iyagu qoray inta nagu qabta naaqcabsiinayay ee isku kaana dhigayay ayaa Shabaabka ku baxay. Waxaa ii xaqiiqsan laakiin Shabaabku inay dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khaldan yihiin. Hooyo ayaa labadeedii wiil midna Shabaab raacay oo isqarxinayaa, midna oo bad qabaa oo caafimaad qabaa. Waxay Soomaaliya u baahan tahay ammaanka maskaxda, ammaan la yidhaahda ayay u baahan tahay. Dhallinyarada maskaxdooda ammaan in laga dhigo si aan fikirka xagjirnimada iyo isqarxinta iyo gaalaysiinta aan lagu beerinin. Dhallinyarta Shabaab ee isqarxinaysa ayaa farriintaydu waxay tahay: haddii aad aragteen amiir wiilkiisii qarxinaaya ama amiir isagu isqarxinaaya, haddaad aragteen waa iga jawaabi kartaan. Laakiin amiirka wiilkiisii inuu dibadda waxbarasho ugu diro, dalka jaamacad ka geeyo, dowladda dhulkay joogta iyo dowladaha dowlad goboleedyadu murtadiin waayo yidhaahdo, xaaskiisa iyo ilmihiisana geysto oo ku biilo, waxa weeye adinkana duurka inta laynku haayo hadba mid sidii arigii lasoo qabtay la yidhahdo isqarxi, janno, Allahu akbar, Allahu akbar, amiirkiina hadda gadaalow jiraa, waxaaba jannadaas kama jiraan. Aniga waxaan kula tali lahaa, jannada waa loo kala hormaraa, amiiradu ha u soo hormaraan saraakiishooda, jannada sidaasaa lagu yaqaanay. Dhallinyarada la khaldaayo waxaan u sheegayaa ujeeddada isqarxinta Soomaaliya iyo fekerka Shabaabku in uusan ahayn feker diin iyo caqiido ku salaysan. Cid kasta oo arrintaas maqasha oo qof Shabaaba taqaan inay iga gaarsiidaan codsanaya hadday awooddo. Fekerka Shabaabka iyo isqarxinta Soomaaliya ka socda waxaa wada ajhiza istikhbaaraatiya, jihaasiyo ama hay'ado sirdoon oo dowlado shisheeye ayaa maalgeliya, Soomaaliyana ku haaya.